Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Boobe Yuusuf Ducaale, oo maanta warfidyeennada kula hadlayey xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay shirkadda eegista tayada baabuurta ee taalla dekadda magaalada Berbera, kaas oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland soo dhigtay dekadda magaalada Berbera, islamarkaasna la sheegay in lagu eegayo gaadiidka soo degaya. Xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan mashruucan dabinka noqday ee u eeg isbaarooyinkii ee la yidhi waxaa lagu eegayaa tayada baabuur, lagu ilaalinayaa tayada baabuurta. Xukuumaddeenna fadhiidkay ta ay keentaaba tii kale ka daran. Indhaheenna qaawanayaynu ku aragnaa inaan baabuurta dalka timaada iyo ta socotaaba ahayn baabuur iyaga oo cusub la soo iibsaday. Albaabadan waddada xiga ee basaska ayaa markhaati cad u ah. Isteerinkan dhinaca guracan ku yaal ayaa markhaati kale ah. Ma aha xaaladaynu iska jeclaannay ee waa mid ka dhalatay burburkii dagaaladii dib u xoreyneed. Indhaheenna ayaynu ku aragnaa oo ku garan karnaa. Waan hubaa inaynu indhaha dadweynaha sidaa ugu aragno, balse waxaanan hubin in aynu xukuumaddeennan isku indhannahay. Tuhunku meel kale kama iman ee xukuumaddeenna dadkeed moog danteed raac mishiinne iyo Bakistaaniyiin ayay u soo kiraystay si ay u imtixaanto tayada baabuurta soo degta oo $80 oo aan geedna loogu soo gaban laga qaado. Hay'adda xilkan gudanaysa ma biraysna oo sharci ay ku dhisan tahay ma jiro. Golaha wakiilada ma ay soo marin, dhismaheeda lama naadin oo tartan xalaala oo xalliiban ama transparenta looma gelin. Goor madow ayaa meel madow lagu bixiyey. Waxaa loo badinayaa in loo xidhay dad loo roon yahay oo lagu naasnuujinayo dheecaanka wadhatada. Baabuurta dalka ka howlgashaa ha wada liidatee, waxaan muran ku jirin inay ugu liidato inta xukuumaddu wadataa oo mararka ay ku ag marayaan aad mooddo in kooxdii Durdur ay agtaada ka tumayso. Bal kororsiimooyinkan aan garowshiyaha lahayn eega. 2010kii Toyotaha waxaa lagu cashuuri jiray 1400, maanta waa 3400. Maartugu wuxuu $750, maantana waa 1550. Suzukidu 950, maantana waa 1900. Haddana guray waa warramaya, guulna waa akhriyaya. Aan ku soo xidho tuduc aan ka soo ammaanaystay maansada Dhunkaal ee Timacadde. Waxaanuu yidhi: sida nimankan wada dhoofayeen dhidibka oolaynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene, soomaalinimadii waxay dhaafsadeen baan la dheegagay. Timacadde berigaa soomaalinimadii oo la iibsaday ayuu ka hadlayey. Waxaanu la yaabanahay Somalilaannimadii waxay xukuumaddan maanta jirtaa dhaafsatay ee ay dadka u dhibayso.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.